Qarax lagu dilay askar ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe.
Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya deegaanka Buulamareer oo hoostaga degmada Kurtunwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo waramaya in halkaasi uu ka dhacay weerar bamgacmeed loo adeegsaday, kaasi oo lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo deegaankaasi ku sugan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidanka lagu weeraray bar kontarool oo ay ku leeyihiin deegaanka, waxaana weerarkaasi bamgacmeedka ah kadib xigay dagaal muddo kooban socday oo dhexmaray ciidamada dowladda iyo xubno Shabaab ka tirsan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay arkeen dhaawacyo labada dhinac ah oo israsaaseynta ku dhaawacmay. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in laba askari oo ciidanka dowladda ka tirsan ay ku geeriyoodeen weerarka bamgacmeedka ah ee lala beegsaday fariisin ay ku sugnaayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Kurtunwaare oo ku sugan deegaanka Buulamareer oo degmadaasi hoostaga ayaa dhankooda sheegay in ay deegaanka ka socdaan howlgallo ballaaran oo amniga lagu xaqiijinayo, sidoo kalena lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyey weerarka lagu qaaday fariisin ay ciidanka dowladdu leeyihiin. Howlgalladaasi oo ay AMISOM qayb ka tahay ay mas-uuliyiintu inoo sheegeen in lagu soo qabqabtay dad lagu tuhmayo in ay weerarkaasi ku lug leeyihiin oo ay baaritaano ku socdaan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanka Buulamareer ayaa kusoo waramaya in ay xaaladdu xilligan tahay mid degan, si caadi ahna ay u socdaan dhaqdhaqaaqyada guud ee deegaankaasi. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Waa mahadsan yahay wariyeen Axmed Abuukar Sabriye oo warkaasi ku saabsanaa qaraxa ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose askarta milatariga ay ku dhinteen inoo soo diray. Diinsoor aan eegno markaana. Guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor ayaa wuxuu ogolaaday inuu xilka wareejiyo ama ku wareejiyo si nabada, kadib markii waayahanba halkaasi ay ka taagneyd khilaaf ku saabsan maamulka cusub ee loo magacaabay. Wariyaheenna Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Xaaladda magaalada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa ah maanta mid degan kadib markii xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey ciidamada militariga iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday. Odayaasha dhaqanka ayaa waawaan ka dhex bilaabay guddoomiyaha iyo ciidamada militariga, taasina ay keentay in ciidamada militariga ay la wareegaan hubkii iyo ciidamadii la socday guddoomiyaha xilka laga qaaday. Waxaana haatan gacanta ku haya guddoomiyaha ciidamada militariga. Shalay ayaa waxaa degmadaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo taabacsan guddoomiyihii xilka laga qaaday iyo ciidamada militariga, waxaana ka dhashay dagaalkaasi khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Cabdulaahi Cusmaan Ibraahim oo ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Diinsoor oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in xaaladda degmada ay tahay maanta mid degan, islamarkaana guddoomiyaha iyo ciidamadiisa ay gacanta ku hayaan militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed.
Dadkii magaalada ka baxsanaayna waa soo dhiibeen, hadda gacanta lagu hayaa iyaga kooda. Isaga magaaladaas ku sugan yahay kolley qaybta amniga meel ku og magaalada meel kamid ah ku sugan yahay oo gacanta lagu hayaa. Dhimashadiina waa jirtay, dhaawacina hadda weli gurmadkii oo meel looma qaadin, waa yeelaa dad ilxunna waa jiraa, dad dhaawaciisa asroon yahayna waa jiraa. Markii hore magaalada xoogaa looga saaray, markii meesha aas tagay marka waa waanaas isku soo dhiibay, hadda waa waanaas isku soo dhiibay. Ma dagaal iskuma soo dhiibin, geyntaan dambe dagaal iskuma soo dhiibin, dagaalkii magaalada looga saaray kadib dagaal kale ma jiro. Fiicnaa insha Allahu haddii ay xagga maamulka oo mataqaanaa maamulka unbaa ka xumay, ma ogey managa xumayn, amniga guud oo kale ma xumayn. Hadda wax dhibaato oo ka jira magaalada laba beri ay xirneed, maanta sidaa loo furay waa loo xiray.
Waxgaradka degmada Diinsoor ayaa ka deeranaya dhaawacyada yaala isbitaalka magaaladaasi, kuwaasi oo iskugu jira askar iyo dad shacab ah, islamarkaana ay dhibaato ka soo gaartay dagaalkii shalay ka dhacay gudaha degmadaasi.
Kulan lagu dhexdhexaadinayo xisbiga Wadani iyo madaxda Somaliland ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, iyadoona qodobo hordhac u ah laga soo saaray kulanka. Waxaana xusid mudan in maanta ay banaanbaxyo ka dhaceen magaalooyin ay ka mid yihiin Berbera iyo Ceerigaabo iyo qaar kale. Elyaas Cabdicali ayaa magaalada Hargeysa warkan inoo kasoo diray.
Iyadoo ay banaanbaxyo maanta ka dhaceen magaalooyinka Burco, Ceerigaabo iyo sidoo kale Berbera, islamarkaana aanay cidwa waxba ku noqon, ayaa waxaa guddi dhexdhexaadina ilaa xalay ay ka dhex wadaan xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka Somaliland sidii ay uga heshin lahaayeen khilaafka siyaasadeed ee sababay in xisbiga mucaaridka Wadani uu taageerayaashiisa isu soo baxyo ugu baaqo. Guddidaasi oo ka kooban madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal dowladiisii Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax iyo gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta la shiray xukuumadda Somaliland mas-uuliyiin ka socota oo wasiirka warfaafinta Somaliland uu hogaaminayo, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Faysal Cali Waraabe, waxa ay soo saareen go'aano hordhaca, kuwaasi oo sheegay in La isla qiray in khalad ay ahayd in xisbiga Wadani loo diido isku soo baxa. Waxaa sidoo kale qodobka labaad ay ku sheegeen mas-uuliyiintaasi in la isla qaatay inay gef weyn ahayd xadhigga madaxda xisbiga Wadani, in la sii daayo madaxdaasi ayay xukuumadda ugu baaqeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in madaxda xisbiga Wadani ee loo xidhay muranka ka taagnaa doorashada deg deg loo sii daayo. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta ka hadlay arrinta banaanbaxa ee magaalada Hargeysa oo ay baajiyeen, waxa ay sheegeen in odayaal iyo dad hore oo siyaasiyiin ah, islamarkaana cuqaal Somaliland ah, ay xalinayaan khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbigooda, islamarkaana ay nasin doonaan ama ay joojin doonaan banaanbaxyadaasi tan iyo inta kulamadaasi lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac ay socdaan. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Ilyas, waa mahadsan tahay. Markaana balaan eegno gobolada Puntland. Maanta waxaa dib u dhacday kulan ama dib u dhacay kulan ay isugu imaan lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo ay ku ansixin lahaayeen miisaaniyadda maamulkaasi uu ku shaqeynayo. Habeenkii xalay ayaa golaha wasiirada ee maamulka Puntland ay miisaaniyaddani ansixiyeen. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Odoroska miisaaniyadda dowladda Puntland oo la filayey in maanta cod aqlabiyad leh ay ku meelmariyaan mudanayaasha golaha wakiilada Puntland ayaa dib u dhac kooban uu ku yimid, sida ay xaqiijinayaan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka Puntland oo kulankan ka qayb galay. Miisaaniyadda dowladda ee 2020-ka oo ka kooban 346 milyan oo dollarka Maraykanka waxaa shalay kulan aan caadi ahayn ku ansixiyey golaha wasiirada Puntland kadib markii ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Miisaaniyadda sanadka 2020-ka ayaa lagu soo daray lacagaha deeqaha ah ee Puntland ay ka hesho beesha caalamka iyo hay-adaha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi oo faahfaahin ka bixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2020-ka waxa uu sheegay in lagu saleeyey baahiyaha aasaasiga ah ee ka jira Puntland iyo sida ay u kala mudan yihiin, iyadoo lagu xisaabtamayo dakhliga lasoo xarayn karo iyo caawinaadda laga helo beesha caalamka. Miisaaniyadda ayaa noqonaysa tii ugu badneyd oo ay soo gudbiso wasaaradda maaliyadda Puntland, waxaana ka dhex muuqata lacago loo qoondeeyey howlaha horumarinta sida dhismaha waddada Ceeldaahir Cerigaabo, dayactirka waddada Garowe Laascaanood iyo waddada Garowe iyo Boosaaso. Sidoo kale waxaa ka mid a dhismayaasha ceelbiyoodyo, horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo sugidda amniga.
Dhanka kale, isla wararka Puntland ayaynu ku guda jirnaaye, ciidamada maamulka Puntland ayaa weerar ku qaaday nabadoon caan ka ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Beri. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in maanta weerar lagu qaaday hoyga uu ka degan yahay magaalada Boosaaso nabadoon Cabdicasiis Cabdi Baydhood oo ka mid ah waxgaradka gobolka Bari. Weerarkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo muran ka dhashay dekeda magaalada Boosaaso iyo hadal ka soo yeeray nabadoon Cabdicasiis Baydhood kadib markii uu ka hadlay qaabka ay u maamusho shirkadda DP World dekeda magaalada Boosaaso iyo heshiiska u dhexeeyey shirkadda DP World iyo maamulka Puntland. Ciidamo ka tirsan Puntland ayaa la sheegay inay weerareen hoyga nabadoon Baydhood oo ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda gobolka Bari, sida KNN ay u sheegeen dadka deegaanka. Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Bari ayaa sheegay inay aad uga xun yihiin weerarka lagu qaada nabadoonka, islamarkaana wax ay sheegeen in qorshahan uu yahay mid lagu caburinayo shacabka iyo waxgaradka gobolka Bari. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya maamulka Puntland iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo ciidamo gadooday uu dagaal ku dhex maray xarunta gobolka Bari ee Boosaaso, taas oo la sheegay in xal laga gaaray markii dambe.
Dowladda Soomaaliyana maanta waxay diiwaangelin ku bilowday ciidanka ku sugan degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkaana inoo soo diray.
Muddooyinkii ugu dambeeyey qaybo ka mid ah gobolka Gedo waxaa ka soconayay diiwaangelinta ciidamo cusub oo ku biiraya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo horay uga tirsanaa maamulka Jubbaland. Ayaa labadii maalin ugu dambeysay degmada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo waxaa laga diiwaangeliyey ku dhowaad ciidamo gaaraya 200 oo askari, kuwaasi oo horay u hoostegi jiray maamulka Jubbaland. Saraakiil ka socota wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo shalay gelinkii dambe gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa halkaasi maanta si toosa uga bilaabay diiwaangelinta ciidamo ka mid noqonaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana goobta diiwaangelinta buux dhaafiyey ciidamo gaaraya ku dhowaad ilaa iyo 300 oo askar, kuwaasi oo doonaya in ay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow horey waxaa ugu sugnaa ciidamo ka amar qaata kuwa maamulka Jubbaland, waxaana haatan ay si toosa ugu biireen kuwa dowladda Soomaaliya oo qaybo ka mid ah halkaasi horay ugu sugnaa. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Xiisad ayaa ka dhalatay dil ka dhacay deegaanka Ceelmacaan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaalada Jowhar inuu kasoo diray.
Xiisadan ka dhalatay dil loo geystay mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa timid kadib markii kooxo hubeysan oo isbaaro u taalay agagaarka deegaanka Ceelmacaan ay halkaasi ku toogteen ninkaasi darawalka. Waxaana la sheegay in rasaasta ay fureen uu ku geeriyooday durbaba darwalka ee gaariga waday, waxyeelana ay kasoo gaarin dad rakaab oo saarnaa gaariga. Qof ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Ceelmacaan ee gobolkan Shabeellaha Dhexe oon qadka taleefonka kula xiriiray ayaa iiga warbixisay sida ay wax u dhaceen.
Dalawar oo ahaay, maxaa la yidhaahdaa, baabuurka hataa dad kalaa saarnaayeen, asa keligiisa maxaa la ku dhinta xamaraan waa lagu dhuftay. Maya, ninka nin baabuur iskaga socda, hadda si keligiisa hoome lagu soo qaa, xamaraa loo soo celi, Xamar dhinacaasa u socday, Warsheekhay ka xaggaa ma u socday, isbaaradaas keenay.
Dadka deegaanka Ceelmacaan ayaa arrinkaasi walaac xoogan ka muujiyey xiisadan haatan jirta oo ka dhalatay mid ka mid a darawaliinta ka shaqaysa waddada isku xirta degmada Warshiikh iyo magaalada Muqdisho. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Iminkan aan eegno bal xagga iyo magaalada Cadaado. Sarakac ayaa lagu dareemayaa suuqyada lagu iibiyo qudaarta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wariyeena Sharmaake Maxamed Suuley ayaa warkaana Cadaada nooga soo diray.
Tan iyo wixii ka dambeeyey fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle ee ku fatahay magaalada Beledweyne iyo qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaa sare u kac xoogan ku yimid qiimaha lagu iibsado qudaarta noocyadeeda kala duwan suuqyada qudaarta Cadaado, maadaama inta badan ganacsada qudaarta ay qudaartu kaga imaan jirtay magaalada Beledweyne iyo qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Suuqyada lagu iibsho qudaarta ee magaalada Cadaado waxaa ka jira qudaar la-aan sababtay inay sare u kacdo qiimaha lagu iibsado qudaarta. Dadka ka ganacsada qudaarta iyo kuwa ka iibsada ayaa sheegay inay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolka Hiiraan. Ganacsatada qudaarta ee suuqyada Cadaado oo la hadlay Raadiyo Kulmiya ayaa sheegay inaysan jirin kala socod ku aadan iibsashada qudaarta. Sababta ayay ku sheegay inay tahay qiimaha qudaarta oo ah mid aada u sarreeya. Waxay sidoo kale sheegeen qudaarta hadda laga keeno deegaano aada u fogfog. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsada qudaarta oo iyagu sharaxaad ka bixinaya sababta keentay sare u kaca qudaarta.
Ka mid ah ganacsatada qudaarta degmada Cadaado, haddii aan ka hadlo saameynta eena saameysay fatahaadda webiga Beledweyne, waxaa ka mid ah waxyaalo badan oo aan la soo koobi karin. Waxyaalahaasna oo ah qudaartii oo yaraatay, sidoo kale qudaartii oo qaali noqotay intii beeraha qaar laga helay. Waxaa ka mid ah.